Bastooladiyaa la wataa, ninkaa waa lala gudbay, cabbaala lasoo sheekeeyey, waa la soo celshay, meel luuqa oo ciidan ay ka dhaweynaa la keensaday, kabacdi saas lagu dilay.
Ku sawiraay anna aan dheh keen saxaa waa isku sawiree.
Eedaysane Cabduqaadir Cali Cabdulaahi oo lagu naaneyso Ha Ka Yaabin waxa uu ahaa tagsiilo jecel askarinimada. Baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, ayuu soo dhigi jiray sawirro iyo muuqaallo isagoo wata bastoolad, qori iyo tuutaha ciidanka, weliba sharci la'aan maadaama shacab uu ahaa. Ujeedkuna waa igu sawir oo views keliyaha ayuu ka rabay, balse jaliinkii uu matalayay dadka ku xidhan ayaa ka tusisay inuu dilo saaxiibkiis marxuum Abuukar Aadan Rooble oo ka mid ahaa ciidanka aan muuqan ee NISA.
Adiga maxaa qabataa? Farsamo shaqadaadu maxay tahay?
Aniga rikaabna waa ku shaqeeyaa, kamerana waa xiraa.
Kaamirada xitaa?
Kaamirooyinka CCTV-da aa macnaha xaafadaha ku xiraa.
Adiga ciidan maa tahay?
May.
Marka dareeska ciidanka maxaa u gashanaya, maxaa kartaa?
Res inaad dhallinyaronimo la ii geysa haddii oo muwaadinnimo aan la ii geysa inaa qaranka jeclahay.
Ciidankaa jeceshahay?
Aa, in badanaa qortaatay iisoo bixi waaye. Marka sidii aad macnaha jecel ahaana u qaatayba.
Biskooladana, hubkana, hubka maxaa ku?
Hubka macnaha sawir kuwa mid oo meesha jooga macnaha oo laisku sawiraayo, macnaha dadaas la soconay oo asxaabe ah ayaga isku sawiraan, sidii geesaskahay sawira aniga mee wax ani oo qaas aan u qaatay maaha. Meesha dad jooga cunuga oo laisku sawiraayo, anna aan dheh keen saaxa waa isku sawire. Dad badan shacab iyo ciidan isku jiraa ma joogo, qof aa isku sawira ma joogin. Markaas dadka dhan waa isku wada sawireen.
Waana sababta maanta halkan ay u taagan yihiin isaga iyo dable xoogga Cabdalla Abuukar Ibraahim Abaaka oo ah askarigii uu ka qaatay bastooladda nafta lagu dhaafiyey marxuumka. Falkan ayaana ka dhacay degmada Yaaqshiid 23-kii bish sagaalaad 2024.
Ninkan biskoolada maxaa ugu dhiibtay? Soo wax lagu geystay ninkaas ciidanba maaha.
Bac tuuta igu jiray iyo waxay ahaayeen biskoolada. Marka bacda tuutaa soo koreysay, biskoolada way ka hooseysay. Bacdi tuuto ko isoo dhiibay, biskooladii oo soo qabanaya ninkaa. Marka sidaas awgeed xabad ugu fogtay, isoo qabo kali lee dhahay, anoo xaafadayda jooga, xataa guriga ilbaabkiisana eeday.
Marka saddexda qofood mid ka mid a baabuurka waa kasoo degtay, daroolkii baabuurka wad waa kasoo degtay. Daroolka shirka hore baabuurka wiil la saarnaa oo hadda marxuumka ahaa wuxuu usoo wareegsaday isagoo meeshiisa fadhiyo shirkii baabuurka meesha laga wareegstay oo soo fadhiistay. Kan kalena mar hore uu ka degtay baabuurka oo wuxuu ku aadanaa baabuurka qaybta kale ku aadan daroolka uu ag istaagay. Waxaanuu tilmaamaya meesha aniga aan fadhino waddo ka baxdo oo inta aado oo tilmaam marna faraha ka hadlaya, marna tilmaam afka uu ka hadlaya, laakiin waxay ku hadlayeen mana fahmin mana maqlin aniga. Marka waxaa cabaar adiga dee wiilka waxaa isla waramaya gadaal saaran iyo kan baabuurka mar hore ka degta aa isla waramayeen. Kan kalena waa mashquulsanaaba hortiisa hor alaheed oo marxuumka. Marka wax yar kadib waxaa maqlnay raacsiis xabad. Marka xabadda raasiiska aan maqlnay baabuurka haddaa fiirnay iyo bam aas la yeertay. Markaa iyo ninkan oo marxuumka ah oo gacanta inuu inta ku qabsaday oo dhahayo "Waa igu taala, waa igu taala," saddex mar uu dhahay. Markii dambena hadalka mau soo fuuqinba oo madaxiisa wuxuu ku kor dhacay baabuurka dirshadiisa albaabka oo madaxa uu siticsaday.
Xilliga dilka uu dhacayay, labada eedeysanay iyo marxuumka ayaa wada saarnaa gaari nuuciisu yahay Corolla, wadana uu ka yahay eedeysanaha Ka Yaabin, halka marxuumkana uu saarnaa qaybta hore.
Marka horta bilaawga shaqaa ka soo baxay oo kaamira xiritaan ah aan ka soo baxay, asaa isoo wacay. Nin ayaanta maku arkay, intee joogtaa oo dhahay. Waxaan dhahay nin oo shaqaa ku jiraa, shaqada markaa soo dhameeya kuu imaanaa. Koobtii shaqa ugu tegey oo suuqbacad markaas oo joogay meesha markaa ugu tegey, asii tali unugiisa ani baabuuraa wataa, marka ani aan leeyahan watay, tali unugiisa baabuurkeyga qaatay. Anoo markii dhahay xaafaddaa rabaa inaad soo qabaystay maaxale, tali unugiya mootadan qaado kusoo qabaystay dhahay, kadib aan igu soo laabo. Anoo sii socdo midkan saaxiibkii asina isoo wacay oo dhahay macnaha dharaa gurigeyga u yaalay oo ii dhiibtay. Waxaa dhahay dharkaasaan kaa rabaa, intee joogtaa? Suuqbacadaa joogaa. Adi intee joogtaa? Xeradaa kasoo baxooyaa, xerada kasoo waaya baar waxaa isku imaano baar waxaa ninkan kasoo qaaday xaafadda isku xaafada aan marka xaafaddaa imaane oo Toofiiq ah. Marka ana xaafadda aad asina waxaa dhahay timahan jaranaa u dhahay. Sidii markay ahayd xaafadda aad waa soo qabaystay, salaad cishaas kasoo bixiyey, ninkaana dharku soo qaaday. Dharkii ninkaan markaa siiyey, ninkaana waxay dhahay markii xaafadeedigii adaa mooto watee. Ninkaan markuu sii dhahay waxaan dhahay waayahan dhahay. Sidii anoo ninkan oo mootada shidaal ii go'day shidaala ku shubanay, anoo markiiba macnaha oo sii socdo aa marxuumkii soo wacay Bakar. Wuxuu leeyahay intee joogtaa? Asina shaqaa ugu tegay. Marka bilaawga baabuurkeyga tali unigiisaa watay, aniga baabuurkeyga ma ku ogeynba asiga bataatanba. Marka asiga tali unigiisa is soo raacay, wuxuu dhahay aniga baabuurkaadaa la jiraahe, intee joogtaa?
Waxaan dhahay waa mid saaxiibana xaafadis u wadaa, waa kugu imaanaa. May, waa is wada raaceenaye iyo imaaw. Sidii aanoo marka inaga xabs waxas ninkaas ay soo wacoysaan oon dhooyahay Camar le markaan ku geeyay kadib xaafis marka haween walba anaa xaafadiis geenaya. Bakarka marxuumka dhimana, ilaa naxariistee, xaafadiisa mar walba u wadaayo. Macnaha marka aan shaqada oosan way soo wici jiray, baabuurka ku qaadi jiray, xaafadiisa geey jiray. Allahu mustacaan. Ninkaana xaafadiisa tagnay, aniga iyo Bakar iyo ninkaana soo raacnay mootadaa wadana moogtaa. Tali unugiisa xaafadiisa imaanay, meesha baabuurka iyo mootada lagu kala wareejinayo waa oo ani mootada oo tali unuga siinayo, anina macnaha aan ka qaadanayo baabuurka aan qaadanayo. Marka aniga ninkaan gadaala fadhiisana, alaabta gadaal waa soo saartay. Markuu gadaal soo saartay baabuurka, marka Bakarka marxuumka dhimana dhinac basajarkoo jiray, mobeeloo uu ku hadlaya, macnaha message wax qoraaya. Marka ninkaan ani gadaal markaa fadhiisana, Bakaraa wada isdhehna moogtaa. Bakar waa wadi waay, ninkaana soo wareegsaday, gadaal ka soo degtay, baabuurka steerigoo qabtay. Waa soo baxnay. Markaa soo baxnay waxaa imaanay ninkaan xaafadiisaa imaanay. Ninkaan xaafadiisa markaa imaanay wuu degtay ninkaan. Bakar dhinac basajarka oo fadhiye, wuxuu kasoo tallaabsaday marshadii oo kasoo tallaabsaday, dhinac darawalka oo soo tallaabsaday. Ninkaana markii dhahay alaabtan iisoo dhiib. Alaabtii markaas saan u dhiibaaya.
Alaabta xitaa?
Waa dharkii bacdii iyo biskooladii. Yani macnaa markaas ina biskooladii meeshii maku ogeyn baan xatay, macnaa ogaansho ahaan caadiyan. Dhiibitaanka marka dhiibaayo aa macnaa xabad maqla. Marka waxas dhahay xabadaa dhacday, see waaya is dhahay, anaa cabaar aamusnaay. Markaas ninkan saaxiibkii Bakara wuxuu dhahay waa igu taalaasoo dhahay, daaqad madax kala baxay. Waa soo degtay. Markaa soo degtay meesha steeriga soo dejiyey, gadaalaan soo saaray baabuurka, anaa gacanteeda ku waday, isbitaal Kalkaalaa geeyey. Intaa waddada socnaa marka ninkaana macnaha xabad riday waddada oo waa ku furaya uu dhahaya. Sidii marka isbitaalkii aan Kalkaalaan geeyey, Kalkaal waa dhinta markii la dhaho. Macnaha ani markaas intaan macnaha isbitaal geenin mid oo caana lahayo oo askarta asin ka mid ah oo markii meesha aan ku marnay waxaan dhahay caanow Bakaraa dhaawacee soo bax, ilaa macnaha ani keligeen aan moogta wax walbaa dhici karee. Sidii macnaha asina u waday isbitaalkaas la tagnay. Intuu macnaha baabuurka aan socnay xaafadiisaan ku marnay, isbitaalkaas la tagnay saddexdiina anagoo ilaa caanaha iyo marxuumka afar aan ahayn. Sidaan isbitaal ku tagnay, waa dejinay, qolka emergency la geliye, waa waxaa le marxuum waa le waa dhimay Allah. Marka sidii wax ku dhaceen.
Marka kasaa xabad ugu dhufataa lagu dhahaya, jawaabtaada maxay tahay markaa soo koobto?
May, gas ma ugu dhufan ninkaas. Haddii ani dila intaas isla soconay, dilkiis intaasaa Kaaraan geenaya, xaafis geenaya, ani as ahaan. Marka dilkiis hadda wax ii faa'iidadiisa kordhinaysa malaha, soo maha nin saaxiibo ah ahayn oo ahaa.
Dilka kadib, eedeysanaha labaad Abaaka ayaa marxuumka bastoolad uu watay ka riday rasaas si ay u marin habaabiyaan dilka uguna ekaysiiyaan in marxuumka isagu isdilay. Waxaana kaamirada CCTV-da ay qabatay iyagoo marxuumka sii gelinaya mid ka mid ah isbitaallada Muqdisho, kadibna isku dayaya inay baxsadaan.
Bistooladan oo ammaanna leh, dubbanna leh, meel laga rida leh ayaa la leeyahay xabbadaa ka fukatay. Marka waxaad dareemaysaa inay mu'aamalo tahay. Ninka dhahaya xabada iga fukatane ma aha nin baskoolad ay ku cusbeed maaha. Waa waxaan soo bandhigaynay sanad dhan oo bastoolo isticmaalaya, macnaha wax macquula maaha. Marka caqliga caadiga ay ka baxsan tahay. Goobtan waa goobta lagu dilay. Waxaa ka dareemaysaa xataa goobtan markaas saas aa usii baxda meeshaas biyo degeen waay. Waxaa loogu talagalay in xataa ciidanka amniga ay soo gaarin, guddoomiye. Marka eedeysana intaan ka gudbin, intaan kadib saaxiibkiisaa farsamada la wareegaayo oo wuxuu sameynaa, ninkan waa askari qaran, waxyaabo badanoo oo ciidanka uu ninkan uga agtifsan yahaa jirto. Wuxuu sameynaa baskooladii ninkan uu lahaa marxuumka oo inta qabto xabada ka ridaa, xabado tira beelu ku ridaa, asuu dhahayo jidkaan ku furanayn, macnaha wax ka jirana ma lahan. Waxaa waaye ninkaanaa isdilay oo ugu sheekeeyey ninka taliya kooxa hadda baadiyaha ku maqan. Ayagoo ordaayo aa ninkaas istaajiyey. Ninkaas markuu istaajiyey waxay ugu sheekeeyhayaan waxaa isdilay ninkii isdilay, dhakhtaraan u wadnaay, soo baxan raac. Waxaa arkaysaa ayagoo isjiijiidayaan oo uu dhahayo ii sheeg ninka waardiyaha iyo ninka kale oo dhar cadoo meesha jooga iyo ku dhagayaan, dhahayo ma bixi kartiin, jooga ilaa ciidanka amniga ka imaanayaan. Ee baxsad ahaayeen oo mooto xataa ay kireysteen oo mooto la soo dejaayo. Gaariga saana u yaallaa, waxaa lagu saarnay ninkan dhar caddaa waa ilaalada shacabka waaye, wiilka dhiman doono waaye, marxuum Abuukar waaye. Ninkan waa Abaaka waaye, ninkan ha ka yaabin waaye. Bastooladda halkaasay taallaa, bacdaasna waxaa ku jiro dharkii hadda aan soo bandhigiina ku jiro. Saana loo fadhiyaa. Kadib waxaa dhacayso in goobtii la yimaado oo goobtaas ah. Goobtaa marka waxaa ka dhacaayo ninkan Abaaka waa soo degaa oo ilaalada qaran ka tirsan, wuxuu tegaa meeshan isagoo oo ninkan warsanayo bacdaas.
Iyo bastooladdu asiga lahay. Marka waxaa dhacayso ninkan inuu meesha kusoo wareego. Marka mu'aamarada meeshan waxaa waaye saanaa loo fadhiyey, bastooladda ninkaa waa ag taalle, markaas muxuu ugu dhufo waay mu'aamarada. Marka meeshan waxa ka dhacaysa waxaa waaye ninkan waa degiyey, ninkaana waxaa la marka shaqadaada qabso, ani waa ka degay, macnaha se aniga isoo aad dhankeyga oo xataa faniin isoo gaaray. Kadib wuxuu sameynaa ninkan duudka intoo goob gareysto, siduu markhaatiga sheegaayo, ayuu duudka intugu aadiyo, weliba meel halisa oo wadnaha ah ayuu caadi ugu dhex bixinaa. Markuu meeshaan ku dhacana way la ordaayaan oo sheeg ilaa isbitaalka gudihiis ay galaan ayaa meesha ka dhacaysa. Marka qaabkii u yaalaan qaabkan waaye. Marka ninkan uu dili kariyey hadduu wax dilaayo, bastooladu ag taallay. Muxuu ninkan u dilaa? Ninkan waxaa waaye ninkan waxay kusoo heshiiyeen oo baar wax looga doono ninkan. Al aslu waxaa balansanaya ninkan iyo ninkan oo ah eedeysan Cabdiqafaar iyo marxuum Abuukar. Marka si loo dilo marxuum Abuukar, bastoolad in la helo waay. Bastoolad ayaa laga doonaya u fudud waay. Waxaa u fudud waa Abaaka waay. Cabdalla Abaaka laga soo qaado baar wax, bastooladiyaa la wataa, ninkaa waa lala gudbay, cabaala lasoo sheekeeyey, waa la soo celshay, meel luuqa oo ciidan ay ka dhaweynaa la keensaday, kabacdiyaa saas lagu dilay.
Bastooladda dilka lagu geystay ayaa eedeysanaha labaad Abaaka waxa uu kala soo dhuuntay taliyihiisa oo darawal uu u ahaa kadib markii uu ku hilmaamay gaariga, waana kan sargaalkii baskooladda lagala soo dhuuntay iyo mar kale.
Waxaa nala socday marka gurigii geenaa yar taliya hurinkiisa oo taliya hurinta koowaad oo la yidhaahdo Kaaka. Wixii ka dambeeyey markuu isoo wacay uu dhahay: "Taliya, bistooladda gaariga ugu tagtay, ma kuu soo laabtaa, ma kuu keenaa?" Anigana waxaa ku dhahay, maadaama gaariga shidaal badan uusan iigu jirin oo 20 litir ka yar ay ku jirto, meeshana kuliyadda Jaalle Siyaad ay tahay, waxaa dhahay subax markaad soo doonaysid 12-ka saaca hore iigu soo qaad. Waayahay uu dhahay. Meeshaas iskee war dambeysay. Kadib sidaa xogta ku helay, Cabdullah wuu baxay, wuxuu qaatay bistooladii iyo wuxuu qaatay gaariga furihiisa oo ilaa hadda iga maqan. Waxaa iga maqan bistooladii, way iga maqan tahay, gaariga furihiisana wuu iga maqan yahay, gaariga furihii isbeerka ku wataa.
Baaraha kiiska ayaa maxkamadda la wadaagay natiijadii ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Cabdicasiis Cismaan Faarax Cabdiyare ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysane Cabduqaadir Cali Cabdulaahi ha ka yaabin ay ku xukunto dil toogasho ah, halka eedeysanaha labaad dable xoogga Cabdalla Abuukar Ibraahim Abaaka uu codsaday in lagu xukumo xabsi daa'in.
Guddoomiye, si fiican indha baalka aa ku fiiriso, saddex arrinaa kuu soo baxayso: in hunguri uu jiray oo ah in bastooladda saara ninta oo watay marxuumka in laga dishto shabaabka ah. Marka baaris lagu sameeyey sooma bixin, laakiin suspectiga tuugnimada ah oo burcadnimada ah in bastoolad laga dishto way jirtaa. Marka dilkaas ma dhacay? Haa, wuu dhacay. Asiga qiraal ma leeyahay? Haa, qiraal wuu leeyahay. Inuu qiraal leeyahay maxaa caddeehayo? 434 wuxuu ku dhisan yahay tiirar. Wuxuu leeyahay ma jirtaa iraado ama doonitaan? Haa, way jirtaa. Iraadada maxaa ka mid ah? In baskoolad aan soo qabto oon goobgaraysto oon saan kugu aadiyo. Mudan guddoomiye, marka caqliga caadiga loo eego, gaariga wuxuu ka taagnaay Cabdalla Abaak dhinacan uu ka taagnaay, marxuumkuna halkaan uu taagnaay. Marka ani baskoolad aan dhiibaayo, ma halkaasay mare? Waa maya, saanaan u dhiibi karaa. Maxaa keenay in ninkan saan loogu aadiyo? Macnaha weliba si direct, si qolqolooca maaha, si direct inuu ugu aadiyo. Lambar labo, maxaa keenay inuu la goobgaraysto? Maxaa keenay? Waa iraada waaye. Iraadada waxaa waaye qof waa inuu kubkii goobgaraystaa, waa inuu ku aadiyaa, waa inuu rishanta taataa. Intaas ma dhacdo? Waa dhacdo. 434 marka intuu ku tiirsan yahay oo saxda ah waa taasaa. Waxaan wax ku kalifaayo, haa, waa jirta. Baar waxaa la soo maray, halkaasaa la soo maray, dhinacaasaa laga soo dhacay, baskooladiyaa la keenay, gaarigaa la soo saaray, waa la soo maaweeliyey, waa la isku aadiyey, ninkiyaa la dejiyey, soo ninkan kale wax ugu noqon. Marka la dejiyey kadib waxaa dhacday in baskoolada goobgaraysto in lagu aadiyo. Waxaasoo dhan marka waxay caddaynaysaa in tiirarkii dembiga ah 434 inay buuxsantay. Mudan guddoomiye, isbitaalka marka la keenay ayagoo cadaadis ku keenay, isbitaalka ma keeni laheen. Taliya unuga intii istaajiyo baskool ku istaajiyo, markay istaageen ayuu gaariga la koray. Ninkaas may reebi karaan? Ninka kale ma dildili karaan? Waa maya. Ninkii waxay uga sheekeeyaan ninka asaa isdili ah, sheeka saas. Isbitaalka marka la tegay xaalad isbeddeshay. Waxay damceen ninkan inay iska mashquulshaan, intuu ku mashquulshan yahay saaxiibkiis inay baxsadaan, laakiin ciidanka amniga ee isbitaalka ayaa ka diiday inay baxaan. Macnaha ay kaa noo keenteen, adig kale meel ku sallimo waay. Saa laaligeeda taliyihii qaybta iyo taliyihii degmada ka soo gaaray, sidaasaa lagu qabtay. Inay baxsadaan maxaa keenaya? Saaxiibkoodu ahay ayagaa dilay, maxaa keenaya? Taas waxay caddaynaysaa in dilka uu ah dil kas ah, rabeenna inay meesha uga tagaan. Ilaahayse uu ku salliday ninkaas dhar cadda ah ee ilaalada shacabka ka tirsanaa ee waajibkiisa gutay asagoo xaafaddiis u socdo. Marka waxaan codsanaynaa eedaysanaha koowaad Maadaama intaasoo walxaato ay jiraan. Muwaadin masaakiin ah oo marxuum Allah u naxariistay Abuukar Aadan Rooble ah oo hooyo dhan ay fiirsanaysay ayuu dilay, si kasuu u dilay. Waxaan codsanaynaa isagana in la dilo oo dil toogsha ay ku xukunto maxkamadda, maxaa yeelay nafaa ku maqan. Dable xoogga Cabdalla Abuukar Ibraahim Abaka. Abaka waa ninka ka soo shaqeeyey in ninkan la dilo, bastooladii lagu dilaayayna keena waay, gacansiin waay. Mudane guddoomiye, marka gacansiin la dhaho way adag tahay ninkan inuu ninkan dilo. Waxyaabihii sababay ninkii keenay inuu dilo wax ma dhaam gacansiintaa. Marka iyadoo eegeyso, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda inay laba walxaato ay ku xukunto, inay xataa xabsi daa'im ku xukunto, maadaama nin masaakiina naftiisa ay ku maqan tahay oo sabab u ah asaga, musabib ayuu ahaa, asagaa sabab u ahay. Lambar 2, xabsi daa'im markay ku xukuntana ciidamada laga saaro. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Qareennada eedeysanayaasha ayaa muwaakiliintooda u codsaday in laga khafiifiyo ciqaabta laguna xukumo magta marxuumka.
Eedda dilka ah sida uu fasiraadda ka bixiyey, eedda dil inay tahay oo ninkaas xabad asaga ka dhacday uu ku dhintay ma diidano, laakiin fasiraadda la bixiyey ayuu diidan yahay oo ah in la leeyahay dilku waa kas. Dilka sida uu shareecada islaamka qabto, qaanuunkana uu qabo, waa qaybo badan yahay. Kasuu naqdaa, kama uu naqdaa, ama shibhulcamdi waxyaabaha dadka ay kasdhaaf yidhaahdiinuu naqdaa. Marka arrimaha uu diidan yahay ama arrinta uu dooda ka keenay ilaa haddana uu fadhiga markii maxkamadda loo jeediyey aadda uu sheegay waa inuu wax kas ah uu dil noocaas oo kas ah aysan jirin. Calaamado badan, asbaab fara badan oo arrintaas muujinayso fara badan ha jirto. Waxaad moodaa dhammaan caddaymaha loo keenay inay lid ku yihiin eedaysanaha, dhammaan inay asaga u yihiin maslaxadaa moodaa. Qof walboo meeshaan soo istaaga wuxuu ka hadlaa si maslaxa u ah eedaysanaha. Intaa waxaa dheer, mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, oo difaac u ah in intii la baarayay moobeelkiisa oo ay hay'adaha amniga gacanta ku hayaan aysan keenin ama qoraalla ha naqdaan ama shay kale ha naqdee oo loo fasiran karo in wax colaad ah ama isnacayb ah inay kala dhexaysa eedaysanaha marxuumka, lama keenin, lamana heli karin. Haddii xataa ay keeni lahaayeen WhatsApp wax laysugu qoray ama Messenger laysugu qoray ay leeyihiin raggaan colaadaana ka dhexaysay sababtaan in wax u dhaceen, ma jirto. Macnaa markhaati sheegaayo rag saaxiibo ahayoo wada socday, kadib midkood xabad uga dhacday, haddana isla iyagii qaaday, jihadii isbitaalka loo aadayo u qaaday, wixii ka dhacay hal xabad ahaayeen, isla aan xataa daahinaya degdeg ku qaaday, marag oo waxaa waaye maslaxa u ah eedaysanaha. Waxaan rajaynayaa marka in sida eedaysanaha uu sheegay taariikhda dhacdada xilliga ay dhacday inaysan ku soo kordhin baaraha ama xeer ilaalinta ha naqdee wax ka dheeri ah. Maxaa yeelay bistooladiisii xabadda ka dhacda hataa ayagu xataa ma dhihin. Hadda bistooladaas inay tahay bistooladii uu dilka ka dhacay waxaa sheegay eedaysanayaasha. Maxaa yeele marxuumka bistoolad kaloo watay, lama dhihin tiisay xabadda ka dhacda, lama dhihin. Waxaan rajaynayaa marka insha Allahu in mataqaanaa qodobkaas 434-ta lagu wey doono. Sidoo kale jiritaanka dilkana maadaama aysan inkirsaneen in mataqaanaa maxkamadda ay ku xukunto magti marxuumka, waxaan rajaynayaa marka in go'aankaas go'aan cadaaladeed uu noqon doono. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Hal xabadaa dhacday, halka xabad marxuumkay ku dhacday. Marxuumkiina waa qaadeen oo isbitaal ay geeyeen. Haddii ayaga dilkiisa ay usoo kaceen inay qaadaan isbitaal ay geeyeen, maba samey lahayn, waa kala carar lahayn. Waxaasna waxaa cad falkaas inaan ku talagal uusan ahayn oo fal khada uu yahay, qofka geystin oo qiraal ka yahay oo wixii mag ahan asiga lagu xakumo. Muwakilkaygana waxaa shuqul uusan ku lahayn, oo yahay nin askari ah dowladda u shaqeeyo. Bistooladaasna waxaasna waa qornaayeen, qoraal rabbay ahaayeen. Waxaan rabaa in xorriyadiisa la siiyo maadaama wax uusan dilin, dilkaasna uu dhacay kam. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Wallaahi maxkamadda waxa wixii xaqa oo meesha yaal waa loo jeedaa. Ninkaasna saaxiibkaygu waa sidoo si kas muu dilin, kama iga ahayd oo si bareer cad uma dilin. Maxkamadda waxaa ka codsaa labada dhinac dhinacii oo Ilaahay ii qorane waa mari doonaa un. Haddii dil noqoto, haddii ay qaadanaya ciddan waa ayaga, waa labada dhinac waa ii furan tahay.
Cos in maxkamadda inay ciddii diyo qaataan oo fasax xorriyaddeeda dib u helo hadday macquul tahay.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xidhay. Cabdiraxmaan Gacan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.